Taariikhdu markay Diseembar 11-keedii sanadkii 2021-dii, weliba xilligii habeenka ahaa, lamaane ayaa wuxuu kireystay hoteel. Weliba waxay ka kireysteen hoteelkaasi qol ka mid ah. Subaxii markii la gaaray, mid ka mid ah shaqaalaha ayaa wuxuu damcay inuu quraac u geeyo albaabka ayuuna u gargaraacay, balse nasiib xumo albaabku way furi waayeen. Xoogaa ayuu sugay, inay hurdaayaan ayaa laga yaabaa ayuu isdhahay dabcan. Markii uu xoogaa uu sugayna, isla markiiba haddana wuu gargaraacay mar labaad. Markii uu gargaraacay mar labaad, wax ka fur haddana wuu waayay albaabkii. Qofkii shaqaalaha wuu soo baxay, wuxuuna arrintii la wadaagay maamulka hoteelka. Maamulka hoteelkan wuxuu soo qaatay furo isbeer ah ee qolkaas iga ay kireysteen uu lahaa, maadaama maamulaha hoteelka uu yahay dhammaanba wuxuu gacanta ku hayaa qolasha hoteelka ku yaala furayaashii ay lahaayeen oo dhan oo isbeer ah. Furihii isbeerka markii uu ku furayna qolkii uu galayna wax ku jira wuu waayey dabcan. Labadii qof ee lamaanahan halkaa waa laga waayey. Maamulka hoteelka wuxuu dhahay, lamaanahani goorma ayay baxeen? Waqtiga ay baxeen ii sheega dabcan. Shaqaalihii oo dhan markii la waraystayna waxay dhaheen, lamaanahani markii ay soo gelayeen un keliya ayaan ka warhaynaa, xilli ay baxeen annaga kama warhayno. Maamulka hoteelka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha qolka ay ku laabteen, waxayna bilaabeen baaritaan xooggan in ay ka sameeyaan. Weliba maamulaha hoteelka wuxuu go'aan ku gaaray in uu fiiriyey sariiraha meesha yaalla ee qolka. Sariirihii hoostooda markii uu fiiriyeyna wuxuu ka arkay arrin aad u xanuun badan oo xaqiiqo qaraar ah. Wuxuuna arkay haweeney qaawan oo madaxa laga jaray oo weliba si xun loo dilay. Durbawa maamulihii hoteelka asigoo aad u argagaxsan oo weliba cabsoonaya ayaa wuxuu degdeg u wacay booliska. Booliskiina qolkii ay soo galeen. Markii ay hubiyeen sariiraha hoostoodana waa sax oo waxay ka arkeen haweeney qaawan oo madaxa laga jaray. Weliba booliska markay baaritaan xooggan ay ku sii sameeyeen waxay kaloo arkeen arrin kaloo aad u xanuun badan. Dilaagan wuxuu adeegsaday qaab aan lagu aqoonsan karin dhibanihii asiga uu dilay. Korkeeda wuxuu mariyey taatuu, markii uu marinayay midi ayuu soo qaatay uu kula mariyey. Halkan markii aan joogno waxaan isweydiin karnaa su'aalo badan oo muhiim ah. Su'aalahaasna waxay kala yihiin: waa tuma haweeneydan dhibanaha ah? Waase kuma dilaagani qaabkan la yaab kale u xeeladaystay oo wax kasta u tirtiray? Waxaase kaloo aan isweydiin karnaa haweeneydan dhibanaha madaxeeda halkee uu aadiyey? Qaabkees asiga hoteelku ugu baxsaday markii haweeneydan uu dilay kadib dilaaga? Su'aalahaas oo dhan waa muhiim. Waxaana marka ugu horreysay la weydiiyey maamulaha hoteelka, sideed idinka ku ogaa weysay ninkan markuu hoteelku ka baxsanayey? Laakiin arrintaas waa lagu canaantay maamulka hoteelka. Maamulka hoteelka waxay dhaheen, arrinta annaga waan ogaa weyne waana ku qaldannahay. Intaa kadibna waxaa lagu dhahay, lamaanahani magacyadii iyaga isku diiwaan geliyeen noo sheega xilligii iyaga ay kiraysanayeen mid ka mid ah qolasha hoteelka. Waxaa kaloo idinka rabnaa inaad na siisaan ID-gii iyaga ay isku diiwaan geliyeen iyo adreeskii iyaga isku diiwaan geliyeen. Qalad kale oo aad u weyn ayay sameeyeen dabcan shaqaalaha hoteelka ee qofkii weliba diiwaan geliyey lamaanahani. Qaladka uu sameeyeyna waxay ahayd ID-gii kama reebin, keliya wuxuu ka qaaday magacyadooda iyo sidoo kale adreeskoodii. Magacyadoodana waxay ahayd xilligaa lagu diiwaan geliyey haweeneyda magaca ay baxsatay waxaa weeyaan Rubina Biim, ninkana magaca uu isku diiwaan geliyey waxaa weeyaan Amjad Khan. Sidoo kale adreeskii iyaga ay isku diiwaan geliyeen ayaa la siiyey booliska iyo dembibaarayaasha. Intaa kadibna way baxeen dembibaarayaasha iyo booliska oo wada socda. Markii ay baxeen kadibna waxay aadeen adreeskii la siiyey. Adreeskii markay aadeenna wuxuu noqday mid feeg ah, sababtoo ah halka way ka soo waayeen qof la dhahaa Rubina Biim iyo Amjad Khan. Taasina waxay caddaynaysaa dadkani hoteelka kiraysta markay iska diiwaangelinayeen halkan inay baxsadeen magacyo feeg ah. Adreeska ay baxsadeenna waxa weeyaan adrees feeg ah oo ay siiyeen qoladii hoteelka. Taasna waxay sii abuurtay shaki kale oo aad u badan. Hadda xal meel laga bilaabo ma lahan, wax kastoo isku qasan yihiin. Halkan markii ay marayso dembi baarista daawade, adiga haddii aad ahaa laheeday dembi baare maxaad samay laheeday? Insha Allahu muuqaalka boos dhaha wixii adiga aad samay laheyd, bal insha Allahu ila wadaaga. Arrinta lagu canaantay waxa weeyaan shaqaalihii diiwaangeliyey lamaanahani inuu ka reebi waayo ID-ga.
Taas oo keentay asiga xataa in laga shakiyo amaba dembigan inuu ku lug leeyahay shaqaalahaasi diiwaan geliya lamaanahani, sababtoo ID-ga qofka haddii laga qaado marnaba been ma sheegi karo oo wuxuu sheegan karaa ID-giisa rasmiga ah. ID-ga qofkan waxaa lagu hubiyaa mar kasta qaab online ah. Qaabkaas online-kana waxay markas soo saaraysaa baasboorkiisa rasmiga ee qofkan uu leeyahay iyo dhalashadiisa, taas oo fududayn karta ugu dambeyntii in la ogaado qofkani. Maadaama hadda qaladkani uu dhacay, loona baahan yahay xal kale in la keeno, waxay bilaabeen dembi-baarayaashu qaab kale oo lagu hubi karo laguna aqoonsan karo dilaaga iyo dhibanahaba. Waxay fiiriyeen kaamirooyinkii ku xirnaa hoteelka. Kaamirooyinkiina markii la fiiriyey waxaa la arkay lamaanaha iyagoo hoteelka soo galaya xilligii ay kiraysan rabeen qolkii iyaga u gaarka ahaa, laakiin nasiib xumo wejiga ayay xirnaayeen. Taasina xilligaa waddanka oo dhan ayay ka jirtay, sababtoo ah qisadan meesha ay ka dhacdo waa waddanka Hindiya, waxaana xilligaa dowladda waddanka Hindiya ay soo rogtay dadka oo dhan inay xirtaan face mask coronaviruska jiri darteeda. Marka taas ayaa keenaysa inay qisadan iyo dembi baaristani ay sii adkaato. Baarayaasha ilaa ay hadda way ku guulaysanlayihiin inay ogaadaan dhibanahani qofka rasmiga ee uu yahay asiga iyo sidoo kale dilaaga qofka rasmiga ee uu yahay. Daawade, intaan oo xal ah markaad isku daydo adiga haddii aad dembi baari ahaa laheeday ilaa ay haddana aad ku guulaysa la'dahay, maxaad samay laheeday? Tillaabada xigta ee aad qaadi laheeday maxay noqon laheeday? Muuqaalka boos dhaha insha Allah ee ka fikir wixii aad samay laheyd, commenti igu soo qor insha Allah. Intaa kadibna dembi baarayaashu waxay soo qaateen ninkani marka hoteelka uu soo gelayay ee asiga wejiga u xirnaa sawirkiisii. Sawirkaa waxay dhaheen waxaan ku ogaa karnaa oon ku tixraaci karnaa xilliga hoteelka uu ka baxayey. Xilligii hoteelka uu ka baxayey sawirkaasi sawir la mid ah inaan ka helna ayaan doonaynaa kaamirooyinka halkan ku xiran. Saacaddu markaydi 3dii AM maalintii ay soo galeen habeenkeedii weliba xilligaa ayuu ninkan hoteelka ka baxay, kaamirooyinka ayaana qabtay. Waa muuqaalkani, waana ninkani boorsada wata ee wejiga xiran ee hoteelka ka baxaya. Intaa kadibna dembi-baarayaashu si ay ninkani meesha uu sii aaday u sii ogaadaan waxay fiiriyeen kaamirooyinkii kale ee ku xirnaa mehradihii ganacsiga hoteelka ka agdhowaa. Way sii fiiriyeen muuqaaladii ka sii dambeeyey kaamirooyinka ay duubeen. Baaritaanno dheer markii ay ku sameeyeen, ugu dambeyntii waxaa la ogaaday ninkani waddooyinka magaalada mid ka mida inuu qaaday. Waddadii kaamiradii ku xirneed ayaa baaritaan lagu sii waday oo lasii fiirinayey, ilaa ugu dambeyntiina ninkan uu sidaas uu ku qarsoomay. Daawade, waan ku dareemayaa qisada inay meel mac kuu marayso. Waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka inaad like ii saarto insha Allah. Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxay ayaan kaaga jawaabi doonaaye. Waxaan rajaynayaa inaad like ii saartay. Intaa kadibna dembi baarayaashu way tashteen oo waxaa la soo jeediyey maadaama ninkani meeshii ugu dambaysay ee kaamirooyinku uu qarsoomay isla waddadan ay tahay, waxaan isla waddadan ku samayn doonaa baaritaan. Waxayna dalbadeen baarayaashu ciidan badan oo waddadani iyo hareeraheeda uu baaritaan xooggan ka sameeyo. Sidii ayaana laisku raacay oo go'aankii ay soo jeediyeen dembi baarayaasha ayaa laga qaatay, maadaama iyaga khibrado badan ay arrintan u leeyihiin. Ciidan badan ayaa halkaa lagu soo daadiyey, waxaana laga sameeyey baaritaanno xooggan waddadii ugu dambaysay ninkan uu ku qarsoomay. Nasiib wanaag waa lagu guulaystay, waxaana waddadii baaritaanka laga sameynayay hareeraheedaba ugu dambayntii laga arkay god aad u weyn. Xaqiiqadii godka markay si fiican u fiiriyeen dembi baarayaashu waxay arkeen inuu yahay god gudaha hoose u sii qodan. Intaa kadibna qaar ka mid ah ciidamada ayaa waxaa lagu amray inay godka gudaha u galaan. Godkii markay gudaha u galeenna ugu dambayntii waxaa laga soo bixiyey boorso weyn. Boorsadaana waxay soo maajgaraysay boorsadii ninka uu dhabarka uu ku watay xilligii hoteelka uu ka sii baxayey. Intaa kadibna boorsadii markii la furay waxaa la ogaaday xaqiiqo aad u qaraar oo xanuun badan. Waxaana boorsadii lagu dhex arkay haweenaydii dhibanaha aheeday madaxeeda. Maadaama hadda haweenaydani wejigeeda iyo madaxeeda oo idinla aqoonsaday, laakiin taasi kama dhigna iyada inay aqoonsan karaan saraakiishii booliska iyo dembibaarayaashii halkaa wax ka baaraysay. Waxaana ay qaadan kartaa in la aqoonsado waqti dheer, sababtoo ah qof madaxa ka jaran way adagtahay xitaa baraha bulshada in la dhigo. Marka taasi iyagoo aan samayninba kiiska arrin kale oo u fududaysay inay wax walba ku ogaadaan ayaa boorsada laga sii helay.
Waxaana boorsada laga helay warqad uu dhakhtar soo qoray. Warqaddaa dhakhtarka uu soo qorayna waxaa ku xusneeday magaca Banam Bool. Haddaba magacani Banam Bool yaa lahaan karo? Sideese lagu ogaan karaa dhibanaha miyaa leh mase dilaaga ayaa magacani Banam Bool leh? Nasiib wanaag, waxaa warqaddii hoos ugu sii qorneeday goobta caafimaad ee dhakhtarkani warqadda soo qoray uu joogaa iyo dhakhtarka magaciisaba iyo adreeskaba xitaa way ku qorantahay warqadda. Taas ayayna ka faa'iidaysteen baariyaashu, islamarkiina goobtii ayay gaareen. Goobtii marka ay gaareenna dhakhtarkii ayay u tageen oo warqaddii ayay tusiyeen. Wuxuu dhahay dhakhtarku, waa sax, waxaa ii yimaaday lamaane. Lamaanahana mid ka mida oo weliba haweeneyda ah ayaa waxay ahayd qof xanuunsan, ninkeeda ayaana la socday, ayuu dhahay. Aniga marka daawo ayaan u qoray markii aan baaray kadib. Waxaa lagu dhahay marka adigu ma aqoonsan kartaa lamaanahaasi? Wuxuu dhahay lamaanahani magacyadooda un keliya ayaan aqaanaa ee wax kale xog kale kama haayo. Banam Bool magacaas ahna waxaa leh haweeneyda ayaa leh, ayuu dhahay. Dhakhtarka sidoo kale wuxuu kaloo sii bixiyey xog aad iyo aad muhiim oo dembi baarayaashu anfacday. Wuxuuna dhahay ninkani markii asiga haweeneydan xanuunsan uu ii keenay aan u baaray, lacagta markuu ii diraayey wax aad ku tixraaci kartiin ayaan idiin hayaa, waxaana idiin siinayaa UPID-giisa. Dabcan qofka markuu lacagta bixinayo qaab online ahaan uu ugu bixinayo waddanka Hindiina aad joogtid, dabcan waa qasab in ID-gaaga halkaa uu ku haro. Weliba xilliga lacagta aad bixinaysid ID qofka lagu soo tixraaci kara ayaa sidaa ugu dambayntii qofka ugu harayo, waxaana loo yaqaanaa UPID. UPID waxaa laga soo gaabiyey Unified Payment Interface, taas oo ah qofka waxa lagu tixraaci karo oo ID-giisa weliba ugu dambayntii lagu sii ogaa karo. Taa ayay ka faa'iidaysteen dembi baarayaashu, waxaana ninkani UPID-giisa asiga rasmiga ee halkaas uu ku diiwaan gelsada uu noqday gabadha meeshii ay deganeeday. Adreeskii ayay sidii ku tixraaceen. Adreeskii markii tixraacay ku sameeyeen, ugu dambayntii waxa uu geeyey adreeska uu noqday gabadha dhibanaha ah familkeeda halkii ay degganaayeen. Halka ayayna baariyaashu tageen oo waxay waraysi ay ka qaadeen familka gabadha. Familka gabadhan xilligaa way warwarsanaayeen oo waxay ku jireen baadigoob, waxaana familka gabadha ay dhaheen waxaan doonaynay saacado kadib inaan ku soo wargelinno booliska maqnaanshaha gabadheenna, waxaana iyadu nagu dambaysay taariikhdu markeedii Disembar 11-keedii. Intaa kadibna waxaa lagu dhahay gabadhani ninkii qabay ma taqaaniin? Waxay dhaheen haa, asiga waxaa lagu magacaabaa Ram Solution Bool. Intaa kadibna magaca markay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, waxay ogaadeen baariyaashu ninkani inuu yahay nin injineera weliba bartay software computer engineering, wuxuuna ka shaqeeya asiga magaalada Mumbai oo ka tirsan isla waddanka Hindiya. Waxaa marka familka lasii weydiiyey labadooda ma halkan ayay ku wada noolaayeen? Intaa kadibna waxay dhaheen familka gabadha ay ka soo jeedo labadooda halkan ma ku wada noolayn, iyada waxay ugu tegi jirtay magaalada Mumbai, meesha asiga goobtiisa shaqada meel u dhow oo asiga uu garaystay oo asiga uu degan yahay ayay ugu tegi jirtay. Halka ayayna marmar tegi jirtay oo kadibna ay ka imaan jirtay. Marka ugu dambaysayna sidaa ayay iyada ku aaday oo iyada nooga war dambaysay. Intaa kadibna waxay ka qaateen nambarkii ninkan uu lahaa familka gabadha ayayna ka qorteen baariyaashu. Markii la wacayna nasiib darro taleefankiisii waa dansanaa. Waxay codsadeen baariyaashu ninkani meesha uu ka deganaa magaalada Mumbai oo weliba goobta uu ka shaqeeyo ee asiga uu degan yahay in adreeskeeda ay siiyaan. Familka gabadhan way haayeen adreeska ninkan iyo halkaa uu degan yahay, maadaama gabadhooda ay halkaa aado sidaa ayayna adreeska ku haayeen. Adreeskii ayay siiyeen, sidii ayayna ugu dambayntii goobtii ay ku gaareen baariyaashu. Nasiib wanaag dembi baariyaashu halkaa markii ay tageen way ku guulaysteen inay helaan goobtii asiga uu deganaa, weliba gurigiisa inay helaan ayay ku guulaysteen. Gurigiisii ayay ugu galeen, asiga ayaana ku dhex jiro guriga oo joogay. Markii uu arkay inay booliska iyo dembibaarayaasha asiga u soo galeen, wuu iswaalwaalay, wuxuuna dhahay gurigayga maxaad ka soo doonteen idinka? Saraakiishii boolisku way u jawaabeen, waxaana ugu dhahay gurigaaga ujeedka ugu weyn ee aan u imaanay waxa weeyaan inaan baaritaanno aan ka samayno si aan caddaymo ugu helno, maadaama adiga aan kaaga shakisannahay xaaskaaga inaad dishay.
Su'aale ayaana la sii weydiiyey oo waxaa lahay, taariikhdu markeedii Diseembar 11-keedii halkeed adiga aad aaday, sababteese taleefankaada aad u damisay? Wuxuu dhahay, aniga markii wakhtigaasi ay ahayd gurigayga ayaan imaaday, waxaana doonayay in aan nasto, taleefankaygana waxaan u damiyey si aan u nasto darteeda ayaan u dami, ayuu dhahay. Laakiin warkaasi maysan ka qaadin dembibaarayaashu inuu been sheegayin, waa laga dareemay. Intaa kadibna waxaa lagu dhahay, annaga waxaan haynaa caddaymo ee runta iska sheeg oo qiro wax walba. Asigii wuxuu bilaabay wakhtigaasi wixii ka dambeeyey inuu isdhiibo, wax walbana uu qirto. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay, xaaskayga aniga ayaa dilay, hoteelka dhexdiisa ayaana ku dilay, ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, marka ugu horraysa aniga waan guursaday, waxaana ku guursaday meesha loo yaqaano Uttar Pradesh, laakiin aniga waxay igu imaan jirtay xaaskayga magaaladani Mumbai. Goobtan hadda aad idinka joogtaan ee aad igu imaateen ayayna igu imaan jirtay. Muddo badan ayaana xaaskayga iyada sidaas ay ku heeday. Su'aasha ugu muhiimsan ee dhammaantiin aad wada filaysaan waxa weeyaan lana weydiiyey, waa maxay sababta ugu weyn ee aad adiga xaaskaaga u dishay? Wuxuu dhahay, aniga muddo badan ayay xaaskayga heeday, wax ilmana iima dhalin, laakiin markii dambe waan ka shakiyey. Markii aan ka shakiyo, baaritaan xooggan aan ku sameeyey, waxaan xaqiiqsaday iyada niman badan inay la socoto. Markii aniga ay iga maqan tahayna waxaan ogaaday inay samayso gogol dhaaf oo niman kale ay sidaasi ugu tagto. Anigana arrintaas ayaan ka xanaaqay, sida ayaana keentay inaan qaabkaas arxandarrada u dilo, ayuu dhahay. Wuxuuna dhahay, qaabka hoteelka aan ugu diliy wax oo dhanna aniga kaliga ayaa qorshay, ayuu dhahay. Magacyada feega ahna, labada magac, magaceeda oo feeg ah iyo magacayga oo feeg ahna, aniga ayaa isbitaalka ka rajista gareeyey oo sheegay, ayuu dhahay. Iyadana xilligaa waxay joogtay meeshaasi meel u dhow, laakiin iyadu maysan maqlayn xilligaan rajistarkaasi aan samaynayo iyo magacaasi been abuurka ah. Intaaba ninkani marka uu qirtay, isla markiiba waa la soo waday oo waa la xiray. Laakiin nasiib xumo, ilaa ay hadda ninkani wax cadaalad ah lama horkeenin, oo ilaa ay hadda maxkamadeyntiisu dood badan ayaa ka socota. Laakiin waa iska caddee, waddanka Hindiya markii la joogo, waxyaabaha domestic violence qofka sameeya waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in. Waddanka Hindiina sidaa ayaa markaasi u dejisan oo sharci nuuca ayaa markaasi u yaalla. Weliba domestic violencega dilka ah qofka marka uu sameeyo waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in. Waxaan rajaynayaa, saaxiib yaal, qisadani inaad aad iyo aad ula yaabteen dembi baaristeeda. Dilaagan ma ku qiimay lahayd inuu yahay mid caqli badan? Qaabkeese qisadan adiga ay kuu soo jiidatay? Insha Allahu commenti igu soo qor. Waxaa kaloo idiin soo wadaa, saaxiibadeyda qaaliga halkan ila soo gaaray, qiso kaleoo aad u yaab badan oo gilgishay waddanka Baraaziil oo aad u xanuun badan, weliba gabar la afduubtay ah. Insha Allahu qisadaasna waan idiin soo wadaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen. Xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge ku dhalaalsha tooshkee u bandhiga adduunyada, maxaqbaa in dhowr boqol bareer loo dhammeeyaa.